Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ay weheliyaan duqa magaalada Afgooye iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ayaa ugu horreynba gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uga mahad celiyey sida degdeg ah ay uga soo jawaabay xaaladihii ka taagnaa degmadan, iyagoona sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose la wadaagay adeegyada horumarinta u baahan iyo dhibaatooyinka haysta bulshada degmada Afgooye. Ugu horreynna waxaa kulankan ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe.
Ugaasyada, malaaqyada degmada Afgooye, aada u mahadsantihiin cabashadiinni iyo challengeskiinni iyo waxyaabaha hadda aad ka hadasheen iyo talada iyo tusaalada iyo dhiirigelinta iyo wacyiga hadda taagan aad ka hadasheen. Horta aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Qodobada aad ka hadasheenna waxaa waaye waa qodobo muhiim ah. Jaaniska aad ka faa'iidaysateenna oo guddoomiyaha gobolka aad qof walba waxaa waaye wixii ka guuxayay, waxa maskaxda uu ku hayay iyo macnaha dee saa ugu macnaha saa usoo gudbiseen iyo saa usoo macnaha usoo koobteen, aada ugu mahadsantihiin. Annaga maamul ahaan, ka guddoomiye ahaan, waxaana saaran mas'uuliyadaana saaran. Waxayna mas'uuliyad naga saaran tahay danta shacabka deegaanka inta ku dhaqan iyo hareerihiisa. Maalmahan waxaa kacsaneed xasarada kacsaneed, xasaradaasna waxaa waaye idinka iyo annagaba hal meel aan ka taagannahay. Guddoomiyaha gobolka isagana waxaa waaye aada ugu mahadcelinaa ajiibitaankii oo noo soo ajiibay oo booqashada sida degdegeed oo degmada uu ku yimid, aada ugu mahadcelinaa. Guddoomiye, mar kale degmada kusoo dhawo aan leenahay. Degmada waxaa waaye waa degmo nabad ah, waa degmo dadkeeda isjecel, waa degmo aan ka shaqeynay oo odayaashana garab iyo heelo iyo garab aan ka helnay. Maamulka intiisa kalena isagana waxaa waaye waa maamul isjecel oo hal hadaf aan ku wada shaqeyno. Hadafkeenna wuxuu ahayd Afgooyo nabad ah, Afgooyo loo adeego nabad ah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in baahiyaha ay u gudbiyeen odayaasha dhaqanka wax badan laga qaban doono, islamarkaana odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulka degmadan Afgooye.
Waxaa sharaf weyn ii ah marka ugu horeysa inaan kulankan isugu imaano odayaashii dhaqanka ee degmada Afgooye oo wada dhammaystiran ama intooda ugu badan ay nala joogaan, inkastoo dad badan ay maqan yihiin, inaan wada fadhiisanno, aan tale iyo tusaale idinka dhegeysto. Horta waa ku faraxsanahay, maxaa yeele odayaasha waa dadka ugu sarreeya ee bulshada deegaanka madaxda u ah. Madaxda waa midna waa mid lasoo magacaabay, midna waa mid dhaxaltooyo iyo nidaam ku helayo, tolkiiba asay ka dambeeyaan. Marka midkii odayga ahaayoo dhaqanka ahaa haddaadan la kulmin, adiga lagu soo magacaabay keligaa wax ma wada kartid. Mar walbaba waxaa u baahan tahay odayaasha dhaqanka in lala shaqeeyo, in hawshaadana ayaga laga bilaabo marka u horeeyo. Inkastoo aan deegaanka uu deegaankeyga yahay, laakiinse soo magacaabiddii lasoo magacaabay kadib waa markii ugu horreysa hadda aan soo gaaro. Waxaana ku soo gaaray jawi aanan caadi ahayn oo arrintii buuqa ka dhashay ee suuqii xoolaha ee degmada Afgooye, oo markii ugu horreysayna ay ciidamo imaadeen. Odayaasheena dhaqanka waxaan idinka codsanaya marka inaad maamulka la shaqaysiin, inaad la shaqaysiin hay-adaha amniga, inaad la shaqaysiin qayb kastoo ka mid a in degmadaani maamulkeeda iyo golaheeda iyo maxaa lahaa amnigeeda iyo kulli inaad la shaqaysiin. Qofkii qalad idinka sameynaya aad la soo wadaagtiin maamulka. Maamulka haddii aad fahmi weysiinna, ilaa heer gobol ilaa maxaa lahaa madaxweyne waa idiin furan tahay. Anaa laga dacwoon karaa, guddoomiyaha degmada laga dacwoon karaa, wasiiraa laga dacwoon karaa, cid walbaa qalad gali karta. Intaba inaad laakiin waddadii rasmigaa u martaan ayaan diyaar idinla nahay. Madaxdeennana abdheyday taa mar walbaba iyo daqiiqad walba waa ay la socotaa xaaladda iyo meeshay marayso. Xalaa ugu dambeysay waan xaaladda Afgooyo oo dhammaystiran madaxweynaha la wadaagay iyo siday tahay iyo wixii laga samayn lahaa. Tilaabo tilaabo ayuu ula socdaa, waana idiin mahad celinaya, wuuna idin soo salaamaya intiinoo dhanba. Taas ayadana marka halkaasay noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka wada shaqayn doono bulshadan oo wada midaysan, qabiil iyo qurun iyo balaayo kalena aysan ku dhex jirin, ay danta guud ee degmada Afgooye laga wada shaqaynayo.
Waan dareemi karnaa cabashooyinka qaarkood ay odayaal sheegayeen oo ay ugu horeyso suuqii geelaa shalay la raray, maantana suuqii ariga iyo kii lo'da maa la rabaa in la raro. Midaas ma ay dhici doonto. Wax kasto kii horena waa la soo celinaya insha Allah, kana cid qaadi karta ama luuqluuq kale iyo dhibaato kale u geysan karto ma laha. Dan guud ayaa suuqaas looga shaqaynayaa. Arigaasina suuqa ariga Afgooye waa mid la wada yaqaano, Soomaaliya o dhan looga soo wada suuq tago. Marka midaas ayuu noo ahaanayaa, ganacsigeennu wuu noo bulaalayaa mooye, dib u dhac ama dib u noqosho wax la yidhahda ma ay jirto.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Afgooye.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.